Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shaafi inaadan Cusmaan, waan kaa qaaday naadir. Aduu si gaaraad iisoo salaamtay keligaa, dad badan baa ku jira, lakiin adu keligaa si gaaraad iisoo salaamtay, waan kaa qaaday naadir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo kale joogtaanba. Caawa arrimo badan baynu ku hadli doonaa. Soo dhaweyntii Boqor Cismaan Buurmadow waynu ku hadli doonaa, Kulmiyo dhiiri galayna waynu ku hadli doonaa, howlo badan baynu ku hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kale joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kastoo intahay iyo xilli kastoo tahayba waan idinku salaamaya. Ballankeennu wuxuu inoo ahaa aflagaadada qabiilku waa inaga reeban tahay. Mucaarid iyo muxaafad baynu nahay. Mucaaridka ishaanu ka gelinaynaa, idinkuna isha naga geliya. Haddaanu nahay mucaarid, isha naga geliya, annaguna muxaafidka ishaanu ka gelinaynaa. Laakiin wixii kelmad, wixii cay iyo qabiil cay way naga hadhan tahay. Qofna mabdiisa yaan lagu qabsan. Soo wada dhawaada. Beesha Habar Jeclo horta aad baan u salaamayaa marka hore. Beesha siyaasadda jaangoysa weeyaan. Anigu horaan kilibo horaan duubo layga maqlay, Habar Jeclo waa xaggay raacdo ayuunbaa guulaysataa. Tolkayna reeraha kale malaa ma qiraane, dee anuu nin arabaan, reer kastaba waa lagu qiraa wixiisa. Habar Jeclo waa reerka siyaasadda jaangooya ee halkay raacaan u guulaysato. Waxaan taa idinku caddaynaya, maanta maxaa ka dhacay? Weli kama dhicin Buurmadow, Boqor Cismaan Buurmadow, Allah ha xafido. Deegaanka haddana Hargeysa umu dhalan. Suldaan iyo boqor kastoo Hargeysa u dhashay sidaa looguma kala dheereeyo. Waa maxay sababtu? Waxa weeyaan Habar Jeclo siyaasadda waa nimanka jaangooya. Hadba meeshay maraan baa jaangoynaysa. Kelmaddaasna waan kasii afeef dhiganaya. Hadda beesha Habar Jecla halkay raacdo ayaa siyaasadda jaangoynaysa. Waxaan aada iyo aada ugu qoslay qolada Kulmiyaa 6 bilood waxayna haysatay cayda Buurmadow. Bal bahashan horta aan idiin sheego, qaar ba waxay la yaabaan, war ina Gaaxnugow, maxaad runta u sheegtaa, maxaad haddana sidan kale u tidhaahdaa? Aniga ka wadani hadduu qalad galana runtaan u sheegaa. Laakiin waxaa jira salaadiin baraha bulshada ka yidhi Buurmadow waa maxaaraan, waa waslad xaaraana. Waa kelmad suldaan reer Somaliland oo kelmaddaas suldaan boqor kale ku yidhi ama madax dhaqameed ku yidhi may jirin. Ninka yidhi sabaysu ahaa, maantana ninka ugu dhunkashada badnaabuu ahaa. Bal horta waxbaan idiin sheegayahay. Horta bahashu waa intaa. Nimankii Kulmiye ee shalay talo Buurmada wada caayay, dee baraha eeg, dadkeennu waxba ma xisaabiyaan. War adduunka xisaab baa lagu socdaa. Hadalkaas shalay tira iyo kii maanta tira lagu socdaa. Haddaad xil hayso, qofkii kale oo dhami TikTok wixii baraha bulshada wuxuu doona ku odhan karaa, laakiin qofka xil haya waa lagula xisaabtamaa. Hadalkiisa waa la ilaaliyaa, socodkiisana waa la ilaaliyaa, siyaasaddiisana waa la ilaaliyaa. Inagu ma ilaalino ee qabiilkeenu ilaalinaa. Maanta niman halkaa u kala dheereynayay, nimankaa ree wadani, iyagu Buur Madow markii si walba loo caayayey nimankii difaacayay bay ahaayeen. Waanu ogolahay inay ku dagaalamaan soo dhoweyntiisa, laakiin wax allaala wixii suldaan caayayey ee shalay xukuumadda ka soo jeeday ee lahaa waa tuug, waa faqash, waa cadowga gudaha, waa balaaye baas, maanta dhunkashadooda loogama horreyn. Ruuxu dhunkashadayac badana waa dhunkasho coda. Habar Jecla waxaan leeyahay, wax fahma, waa dhunkasho code. Dhunkashada codka ah Habar Jeclo iska jira. Reerka Habar Jeclo sidaan u sheegay waa reerka siyaasadda jaangooya. Hore waxaan ugu sheegay baan filayaa muddo ay ka dambeysay, 6 year ago ayaan hore u sheegay, halkay Habar Jecla marto unbaa guulaysata.
Xisbiga Waddani laba reer buu aada u jecel yahay oo uu awoodda saaray oo xisbigana kam dee hogaaminayaba hogaamiyaasha ah waa beesha Samaroon iyo beesha Habar Jeclo. Waa halkay labadaa beelood maraan. Anoo Waddani ama isbedel doonku waxaan aaminsanahay waa halkay labadaasi maraan. Waayahay, dhiidhi baa Kulmiya galay gawaadhidiisii, aad baan uga xumaa. Madaxweyne, darawaliinta gawaadhida ku wada qaar baan ka yar taataabanaya. Waxaa jiray niman jabhaddiina la mid ahaa oo gawaadhi suuga ka soo cararay, gaadhi dhan oo suug ahoo tii aar saa u saaran saa u shaba labanaya oo foodhiyo dhafoor qiiqlaa. Ilaahow ubadkayga qaad, raggii ka soo cararay baa darawaliintaada ku ah, waanad og tahay Muuso. Waa raggii suugaga ka soo cararay ayaa darawal ka dhigatay. Ma waxaanay dheeri gelinba? Taasi waxay kuu cad tahay madaxweyne, adu waxaad isjidhi wax kale ka sheeg, laakiin ceebtii adduunka ayaa dhiidhiiqaad dhex rafanaysaa. Deegaanada aad dhex rafanaysay ee gawaadhidaadu dhiidhiga kaa gashay iyo darawaliintaadii tiyaarada ka soo yaacday, ma dhiidhi buu ka saari karaa nin tiyaar ka soo cararay suug saaran yihin? Inamadii jabadda suugaga ridi jiraan hayo, waaba mamnuuc bay naga ahayd nin suug fuushan inuu kana cararo. Wallaahi bilaahi mamnuuc bay naga ahaan jirtay, wallaahi cadiim. Anu ridayaashii suugagan ahaa mamnuuc bay naga hayd oo Ilaahay igu ogi. Markaan suuga saaran ahayn macal in Ruushka iyo Maraykan wax yeeli karaan maan haysay. Raggii ka soo cararayna maanta halgankii nagaga soo cararay suugaga laga intay suugag bay uga soo yaaceen dad aan ogahay kuwii baa Muuse. Wallaahi haddii macal taa xaqiiq anu kitaab baan iskaga bixinaya, waan magac dhabi doonaa haddii macal taa loo baahdo. Waayahay, waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa dhiidhiga aad gashay iyo dhiiqadaad ku rifanaysay, buuggaagii 2017kii dibaag waa waddooyinkaad lahayd waan samaynayaa ee waddadii Fari Weyne iyo waddama Kaahiil buuggaagay ku jirtay. Maanaa ku fashilay, Ilaahay baa ku fashile. 2017kii, 7 sano ka horow ayaad buuggaaga ummadda ugu ballan qaaday inaad waddadaasoo laamiya mari doonto. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waa arkaysaa, waa waddada ku ballan qaaday ayuu maantana gaadhi riixaya, gaadhiwaadhidiisoo dhamma dheeriga gashay. Waa rafadkay rafanaysay, waa rafadkay rafanaysay. Orodkii ayaa lagu fahmay. Haddana wuxuu yidhi gaadhiga dhiidhiga anoo riixaya. Madaxweyne, habla laguu dhisi maayo oo xooggaaga la eegi maayo, caqligaagay ummaddu eegaysaa. Madaxweynuhu wuxuu u qaatay malaa in habla loo dhisayo xooggiisa la eegayo, oo wallaahi ninkaasi wuu cararayaayo weli waa xoogay inaan u dhisa, ninkaasi gaadhi buu riixayaa inaan u dhisa. Madaxweyne, meel qaldan baad bahasha. Reer galbeedka waxaan odhan jirnay shuurada meel qaldan baad ka darsatay bay dhahdaan. Madaxweyne, meel qaldan baad shuurada ka darsatay. Meel qaldan baad shuurada ka darsatay madaxweyne. Madaxweyne, inaan lagu dhisi maayo, waan ordayaa xooggayga eega, gaadhaan riixaya xooggayga eega. No, maaha taa. Meel qaldan baad madaxweyne martay, caqligaagaa la eegayaa. Dib u eeg buuggaad qortay, waddadaad tidhi waan dhisayaa baad maantana leedahay aad media iskaga soo duubto tidhi gawaadhidii baa iga gashay. Dee miyaanay beenta ahayn waxaad sheegaysa ummadda u sheegaysa? Miyaanay been hayn madaxweyne waxaad ummadda u sheegaysay? Madaxweyne, meesha dee habla layskuma haysto, qaran dhan baa la dhisayaa, qaran dhan baa hoggaamintiisii la rabaa. Raggu waxay xooggooda tijaabiyaan oo orordaano yidhahdaan daawada markay rabaan inay miyaraystaana tii hore maaragtay tiraahda malaa wuu gaboobay, ayuu dhaha wallahi inaanan gaboobin waan miyaraysan karaya. Madaxweyne, taa looma jeedo. No, qaran baa hoggaamintiisa loo jeedaa. Gaadhaa dhiidhiga galay waa waddadii aad ballan qaaday. Orodta Balligubadla mar waa waddooyinkaad ballan qaaday. Orodta Ood Weyne mar, gaari meel kasta dhiidhi gaadhi kaa gelaya. Sidaa aad dhiidhiga ugu jirto Kulmiya dhiidhi ugu jira. Taasi waa taa. Halkaa iyadana igu qor.
Waxaan arkayay Buuni oo ka hadlayay ninka SNM nacab iyo mujaahidiin nacab. Maanta ayaan darro waxa noo ah Faysal Afgaaba isna halkan ugu jiro, mujaahidiintii ahaa aan weliba malaa Berbere wada raggii malaa ciidankii Berbere la sideedaad ka yimin ahaa. Aniga waa nin iga roono, raggii Burco galayna ka mid buu ahaa weliba. Inaadan waxaan idiin sheegayaa, mujaahidiintii SNM ama saraakiishii SNM waa la diidan yahay. Waxaan war dee qaran baynu nahay. SNM 91-kii bay dhamaatay. Maalintan Somaliland guna 18 May ayaa SNM laga gudbay. Fulay ayuunbaa maanta SNM sheegan karaa xaqiiqada oo cid ugu faani karaa. Waa fulay ninka cid ugu faani kara SNM. Muuse Biixi Cabdi mujaahidiintii wuu ahaa, uma dafirayo dee mujaahidiintii SNM saraakiishii buu ahaa, laakiin weligii xilma ka soo qabtay SNM? Weligii ciidan ma hogaamiyey? Waa maya. Muuse Biixi waxaa hadafkiisu noqday Balligubadleyntuu tago, kii Araba dhaawac u arkaba wuxuu dhahaa xabadda ku dhacday anigana way igu sii dhacday. Intaasuu Muuse ummadda u sheegay. Waxaynu habeen dhaweydna arkaynin rag kaluu mujaahidiin ku sheegay, markaasuu Ilaahay yaabiyo keena saan walaa xawla walaa quwata illaa billaahi cadiya cadiim. Anuu horta imika laga bilaabo balaa mujaahida, mujaahidna anigu maihi, SNM-na maihi. SNM waxa Ibraahim Caydiid iyo Muuse Biixi balaaya ah. Macalina midhahaasi SNM muhayn, macaldhega weyne SNM maaha. SNM waxa ah Muuse Biixiyena Kaahin iyo Ibraahim Caydiid, balaayaa SNM ah. Mar haddii mujaahidnimadii halkaa marayso, war balaaya ah SNM. Anigu maihi, Ilaahayna iguma ogaa. Mujaahidiintu Ibraahim Caydiid ka mid ahaa aniga Ilaahay iguma ogaa. Ragga ila midkaana Faysal Afkaabkaasna Ilaahay kuma ogaa, ina Mirana Ilaahay kuma ogaa, Xasan Ganayna Ilaahay kuma ogaa, ha maxaan ku idhaahdaa, Xamarjana Ilaahay kuma ogaa. Baasha runtan dee isku sheegaynaa, balaaya ah. Muuse Biixiyow, gabay baa odhan jiray, geesiga hadeer gayiga xoro goolaaftamo guna waanad jirin. 33 sano kadib ninka SNM tunka ku sitow fulaynimo ka koobaa tahay. 33 sano ninka maanta SNM leh SNM baan ahayo, fulay fulay dhalay inaad ahayd ummaddu way ku og tahay. Raggii SNM ahaa waa wada naafo, waa wada mujaahid, waa wada iska aamusnaan, waa wada shaqaystayaal, dantooday wataa. Meel guri ku dumay oo balaayo ka soo dhacday ayaa maalinta nabadda ayuu ninka fulaygii soo xusaasu dhaha berigiisaan u dagaalamay maadi ogeyd. Wallaahi bilaahi waa la yaab. Waar Doolaal iyo Faarax Ifiso iyo raggaasoo maad aragtinta bere bulsho SNM baanu nahay, SNM baa la diidan yinde. War la xishoonba maaya bahasha dee. War waxa laala wixii SNM waxaan ugu baaqayaa balaayaa SNM ahayd. Muuse Biixiyeena Kaahin baa SNM ahaa. Nimankii 94-kii dagaalkii riday Somaliland baa ahaa. Nimankii Gooja Cadda laga qabsaday baa SNM ahaa. Nimankii la keenay Oog baa SNM ahaa. Nimanka Ceerigaabo dagaalka ka wadaa SNM ahaa. Nimanka Boorama ka wadaa SNM ahaa. Nimanka Hargeysa kaga dhex dhaaranaya SNM baanu nahay Somaliland iyo qarankii iloobay baa SNM ahaa. Balaayaa SNM ah. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, war maynaan Somaliland hayn? War miyaynaan qaran hayn? War miyaynaan qarannimo qaadano inaan doonahayn in adduunyadu ina ictiraafto? War ma jabhad baa la ictiraafaa? War waxaynu ka soo gudubnay raggaynugu celinayaa.
Wax kale ummadda u sheegaan bay garan waayeen, waxay ku ololeeyaan bay garan layiin. Taladoodii waxay noqotay ilaa 94-kii sida xilkaa u qabteen ilaa maanta xilal bay hayaan. Taladoodii waxay noqotay SNM baan hayo, qof baa Xamar doonaya. War bal caqligan eega. Maanta Waddani wax allaalo wixii Arab madax dhaqmeed ahaa iyo wixii reer Arab baan ka soo jeedaa iyo wixii Arab madax iyo aqoon-yahan ahaa Waddani bay yihiin. Ma anaga Xamar doonayna markaa? Habar Jeclo siyaasiyiinteedii iyo madax dhaqmeedkeediiba Waddani bay u badan yihiin. Mayagaa Xamar doonaya? Siyaasiyiintii Garxajis madax dhaqmeedkoodiiba way u badan yihiin. Mayagaa Xamar doonaya? Kuwii Toljeclaa u badan. Ayuub waad arkaysay, nin madaxa oo aan la isku raacin halkaa ma jiro. Gabooyo waad arkaysay. Haddii la yidhaahdo intaasi Xamar bay doonaysaa, wallaahi intaanu nidhaahno Xamar baanu doonaynaa inaa shahaada lox layskugu dhigi doono haddii afxumadii idadarrada laisdeeweysan waayo. Marka intaasoo reer lagu yidhaha Xamar baad doonaysaan, yaa qaran doonaya markaa? Ma qoys baa qaran doonaya iyo 10 beenaalayaaloo la socdo? Wallaahi baan ku dhaartay haddii edabdarrada la joojin waayo inaan Somalilandna jirahayna xabad intaanu ka dhaas kaga saarno, nin waliba calankiisa qaadano. Bow qarankii aanu samaysanay eenu 18 May reer Somaliland dhamay samaystay ayaa la rabaa dad ka mida in lagu abiiso maalin lagu dhaha hebel buu doonaya, kan garaaca, kan kala garaaca. War waxaas ma dhacayaan. Run baa la isku riyaa lagu nool yahay, run baa loo guuraya, run baa loo guuraya. Carwa kaasa Musabixi madaxweynaha noqdaha soo noqdo carkee reer maanta xabad rideena ma jirto. Nin Araba oo maanta intuu difaac noqon maray aloo noqonayana ma jiro. Habar Jeclaa noqonaysaa, Samaroo noqonaysaana ma jirto. Ya dultaallaa waa la garanayaa ciddee dul taallo. Anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, doorashadaas waa Somaliland la waayo iyo Somaliland la wada leeyaho la helo. Bahasha anu kama lexleexanayo, waa Somaliland la waayo. Waayo Musabixi ninka 170 kilomitir ka soo cararay in Ceeri Gaabana laga qabsado waanu ka difaacaynaa, codna ha siinina baan leeyahay. Wuxuuna rabaa maanta Ceeri Gaaba iyo gobolka Sanaagna in laga soo cararo oo Waridaad la yimaado. Inta Sanaag laga soo cararo Waridaad la yimaado, taasuu rabaa Musabixi. Diida xabad baynu ka xignaa Muusabixi oo soo noqda intii Sanaagna laynaga qabsan lahaa, isagaynu u tuuraynaa. Huwan oo dhammi waxay leedahay Muuse ha soo noqdo, Muusaanu dooranaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sii share gareeya, pageka follow gareeya. Khayrna waa isku ognahay. Inantaydina halkan bay ku jirtaa mabsuud. Aad baan ku salaamay adeero, dhammaanna waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kastoo kala joogta ama sii share gareeya. Arrinteenuna anigu wax qabiila kamaanaa hadal. Habar Awo laftigeeduna waa isbedel doon.